Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka soconaya in mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhexdooda iyo hub uruursi ay ka wadaan. Magaalada Muqdisho waxaa xilligan ka soconaya hub uruursi ay kala wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dalka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ciidamo hor leh ay ku daadisay wadooyinka waaweyn iyo sidoo kale degmooyinka muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho. Ciidamo fara badan oo macawiisley ah oo aanan la aqoonin cid ay ka amar qaataan waxay xilligan ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Gubadley oo isagana markaasi ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaha mucaaradka? Mase dhabbaa inay mar kale ay diyaarinayaan qorshihii la xiriiray Badbaado Qaran 2 oo ay in muddo ay kasoo shaqaynayeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxda mucaaradka? Maxaa qorsho ah? Muxuuse yahay go-aanka kama dambeysta oo dhinaca kale uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Macluumaadkaas oo dhan iyo sidoo kaleeto warar arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, mucaaradku diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Dhinacyadu waxay u muuqdaan haddii aysan xal deg deg ah oo nabadda aynan helin in dhexdoodu ay si deg deg ah xabad ugu bilaabato, islamarkaana Muqdisho ay gasho marxalad kale, maadaama marxalad hubaanti la-aan siyaasadeed ah ay xilligan ay ka jirta magaalada Muqdisho, muddo xilhayntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay markaasi dhammaatee. Haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar deg deg ah uu duldhigay saraakiisha iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee ciidamada. Waxa uu ku amray inay diyaargarow xoogan ay markaasi ay muujiyaan, islamarkaana ciidamadu ay si guud ay uga qayb qaataan sugitaanka amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayey qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kaleeto ciidamadan ay yihiin kuwo loo diyaariyey in ay sugaan amniga magaalada Muqdisho. Waxaa jiro ciidamo isugu jira boliis, nabad sugid iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ka tirsan militariga Soomaaliya oo heegan buuxa xilligan ku jira. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa adkeeyey amniga magaalada Muqdisho, iyadoo si gaar ah markaasi habeenkii loo howlgeliyey hay-adaha ammaanka ee markaasi u xil saaran caasimadda iyo sidoo kale sugitaanka amniga guud ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeri Iyabo oo kormeeray degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Warta Nabadda waxa uu sheegay in ujeedkan uu ahaa sugitaanka amniga, isagoona sidoo kale u mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulada labada degmo iyo sidoo kaleeto ciidamada amniga. Yabahu waxa uu shaaca uu ka qaaday in kormeerkiisa uu la xiriiray kulan markaasi dhowaan caasimadda lagu go'aamiyey in heegan la geliyo hay-adaha amniga iyo sidoo kale maamulada degmooyinka si ay uga hortagaan wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo sidoo kaleeto xasilooni darrada. Arrintan ayaana sidoo kaleeto cidda xasilooni darrada iyo amni darrada ka shaqeynaysa waxa ay tahay mucaaradka, sida ay ilo kala duwan ay sheegeen islamarkaana ay warbaahinta ay la wadaageen. Sidoo kaleeto waxa uu bogaadiyey wada shaqeynta markaasi shacabka iyo laamaha amniga, maadaama ay bulshadu ay qeyb ay ka tahay sugitaanka amniga ee caasimadda. Bulshadu waxay sidoo kaleeto ay yihiin kuwo had iyo jeer u diyaarsan in ay markaasi ay ka qayb qaataan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Ciidamada ayayna sidoo kale kusoo wargeliyaan cid kasta oo ka shaqeyso xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro. Waxa uu tilmaamay in uu aada ugu mahad celinayo bulshadan, maadaama ay dareenkoodu ay markaasi ay muujinayaan in ay si weyn ay ugula shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto sugitaanka amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbaba waxaa markaasi lagu micneeyey in ay tahay mid si weyn markaasi wax badan ugu bedelayso xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona sidoo kaleeto arrintan ay u muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga hortagayso in dhaqdhaqaaq markaasi ay sameeyaan xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay iyagu ay markaasi ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana ay xilligan ay isku dayayaan inay sameeyaan waddo kasta iyo sidoo kale wax kasto ay ku qaadayaan tallaabo la xiriirta inay kaga hortagaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si nabdoon muddo kordhinta halka sana oo ay samaysatay in ay markaasi ay ku qaadato. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto isagana waxa uu dhinaciisa u wadaa in uu halkan sano si nabdoon uu ku Qaato doorashooyinkana uu markaasi si nabdoon uu ku qabsado, taasoo iyadana ah midda kale oo muujinayso in durbaba isbedello waaweyn iyo sidoo kaleeto arinta la xiriirta in ay wax badan ay dhici karaan ay markana u muuqanayso. Dhinaca mucaaradka haddii aynu eegno, iyagu waxay markaasi ay wadaan diyaargarow la xiriira inay ciidamo ay diyaariyaan, isu keenaan, laakiin dowladdu waa ay ka dharagsan tahay arrintan in ay markaasi ay sameynayaan mucaaradku, inay ciidamo ay heegan ay gelinayaan, islamarkaana isku keenayaan, kuwaasoo ay ku doonayaan in ay markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya damaceeda ay kaga hortagaan. Sidii aan horey idinkula wadaaginay warbixinteenii hore, waxaa jiray in xubnaha mucaaradku ay iyagu ay ciidamo dhexdooda ah ay markaasi ay beelbeel ay usoo kala xusheen, islamarkaana xubin walba oo ka tirsan mucaaradka horey loogu diray ciidan u dhexeeyo 80 ilaa 100 askari, kuwaasoo laga rabo xubin kastoo ka mid ah mucaaradku inuu diyaariyo, islamarkaana uu heegan uu geliyo. Laakiin qaarkood waxaa markaas u suurto gashay ciidamadan inay diyaariyaan, laakiin suuragal iyo sidoo kale macquul xilligan ma ahan in ciidamadan markaasi lasoo bandhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga hore waxaa uga tirsanaa jiray mucaaradka, waana uu ogyahay taatikada iyo sidoo kaleeto xeeladda ay markaasi ay kula dagaalami karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale si dhow ula socdaa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in xubnaha mucaaradka uu dad uu ku dhex leeyahay, kuwaasoo usoo gudbinaya xog kasto iyo sidoo kale macluumaad kasto iyagoo ay ku shiraan, taasoo iyadana ah midda keliya oo uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga faa'iiday marka la fiiriyo dhinaca mucaaradka. Mucaaradku iyagu waxay markana u muuqdaan in ay markaasi wajahayaan guuldarrooyin, maadaama ay tallaabo ay qaadi layihiin, islamarkaana ay ku adag tahay in ay si guud markaasi dhaqdhaqaaq u sameeyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xilligan markaasi halka lagu magacaabo Gubadley oo ka mid ah duleedka shishe ee Muqdisho in ay iyagu ay markaasi ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan kuwa macawisleya. Ciidamada lama oga cid ay sida gaarka ugu amar qaataan, laakiin waxaa sidoo kaleeta la tilmaamay in ay yihiin ciidamo markaasi hubaysan, islamarkaana si weyn loo soo qalabeeyey oo aanan la ogeyn cidda ay markaasi sida gaarka ah ay ugu amar qaataan. Ciidankan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay markaasi ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah Gubadley. Halkaasina waxaa sidoo kaleeto hore u joogay misena ugu sugnaa sargaalka eena lagu magacaabo Sanay Cabdulle. Sanay Cabdulle ayaana si weyn waxa uu markaasi u diidanaa una khilaafsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin inkastoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen wararka la xiriira in ay jiraan wadahadallo iyo sidoo kaleeto waan waan laga dhex bilaabay Sanay Cabdulle iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin weli heshiis rasmi ah oo kama dambeys ah ma aynan gaarin, oo sidoo kaleeto waxaa soconaya wadahadallada iyo sidoo kaleeto waanwaanta, inkastoo markaasi dhinacyadu ay u muuqdaan in ay markaasi soo dhawaansho xilligan ay markaasi dhexdoodu ay ka jirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay iyadu ay markasta ay heegan buuxa ay ugu jirtaa in ay ka hortagto waddo kasta iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq kasto haddii ay isku dayaan mucaaradku in ay markaasi ay sameeyaan. Marka la fiiriyo oo la barbar dhigo dhinaca mucaaradka, iyagana waxay sidoo kaleeto ay doonayaan in dowladdu ay markaasi awood ay kaga hortagaan, iyagoona sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqooda guud ay ku doonayaan in ay markaasi dowladdu ay cadaadisyo kala duwan ay markaasi ay ku saaraan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn xilligan waxa uu sidoo kaleeto uu yahay in uu si nabdoon uu ku joogo Muqdisho. Qorshaha waxa ay tahay in Muqdisho ay nabad ay ahaato, mucaaradka dhaqdhaqaaqooda lala socdo, haddii isku dayaan ciidamo inay diyaariyaan in laga hortago, islamarkaana goob kastoo ciidamo lagu diyaariyo in la weeraro, banaanbaxaana la qaban karin, dhaqdhaqaaq aysan samayn karin, isu imaatin guud ayna samayn karin, marka laga soo tago in ay isugu tagaan hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Laakiin inta kale oo dhan waa laga wada xanibay, mana samayn karaan wax dhaqdhaqaaqa xilligan, wax tallaabo ahna ma qaadi karaan. Tanina waxay sidoo kaleeto ay muujinaysaa misena ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heegan buuxa ay ku jirto. Muqdisho jawi kale ayayna sidoo kaleeto ay ku jirtaa, dhinacyada huburuursa ayayna sidoo kale ay sameynayaan. Waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.